Nin Ingiriisa wuxuu qoray maqaaluu leeyahay ninka Imaaraadku ay ku dhex abuurteen Sweden oo beenta ka sheegay Islaamka. Waa nin Ingiriisa qoray, aan Muslim ahayn. Journaal Maraykan uu leeyahay oo buu ku soo baxay. Raggaasa waxay qoreen 2000 iyo dhowr iyo tobankii buug ay dowladda Sweden siiyeen oo ay leeyihiin dadkan muslimiinta waddanka dhib ku haya. Magaca ku yaalla waa magacayga, waa aniga magacayga iyo nin muslina oo waddanka Morocco u dhashay oo reer Sweden ah, labadayda magacoodaa ku yaalla. Ninkana ugu halisan waa ninka waddankan caruurta ku sameeya wixii kaas wuu jiray, waan ogaa, laakiin wax macno uu ku fadhiyey ma jirin, wax tuhuna iyo wax eedayna igu taalla ma jiro. Buugga waxaa ku taalla ninka iskoolada ugu weyn ee Islaamiga ee waqooyiga Yurub buu hogaamiyaa, waa nin mataqaana halis ah, waxaasu qoraya. Waxa ku xigta oo la yaab leh oo aada la yaab u leh, ninkaa markuu qoray waxaysu su-aalay ma jirin, laakiin hoostay shaqo ka bilaabeen oo sir ah waana ogeyn oo xaq loo siiyey maxkamadda Stockholm xaq u siisay inay combyuutarkayga dhex galaan, inay gaarigayga qalab ku rakibtaan, inay microphone ku rakibtaan, inay wax kasta sameeyaan, wax kasta loo ogolaaday, ilaa emailkayga inay jabsadaan, SMS kayga inay jabsadaan, teleefonadeedii inay dhegaystaan, wixii oo dhan way sameeyeen. Iyagaa qoraya, waxay qorayaan 79,500 oo email inay iga jabsadeen accounkaygii iskuulka, accountkii bangigana 56,400 inay ka jabsadeen, 8,000 oo dhegaysi ay dhegaysteen, 15,000 oo SMS ay qaateen, af Soomaaligaygii loo turjumay af Swedish, Carabigii loo turjumay af Swedish, Ingiriiska waxaan ku qorqoray loo turjumay af Swedish. Dabadeedna ay leeyihiin waan ka weyna hal shay oo aan maxkamad ku taagno oo aan argagixiso terrorista kaga dhigno, waan ku weyna. Iyagaa qoraya ha. Laakiin dhibaatada dhacday waxa weye documentiga iyagoo ay qoreen xeeraalihii wuu qariyey, hoostu dhigay, cidna ma tusin, wuu qariyey, waa la dib dhigay. 52 nin baa la idaba dhigtay, 52 nin. Gaari bay ila qaataan, waa la idaba socdaa, meeshaan baakika dhigaa la ila dhigtaa, meeshaan maraa la ila maraa, waddankan u dhoofaa la ila tagaa, diyaaraddan raacayo way ila joogaan. Maxaa yidhi maraqiib iyo catiidba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samaystay, Ilahay Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyay wamaa ursilu calayhim xaafidiin. Ilahay wuxuu leeyay shaqada malaa'ig baan u dirsanay, cid umaana dirsan. Cumar ibn Khataab baa nin dabagalay, markaasuu intaa u sheegay maogta. Marka waxay noqotay wax la yaab leh, 52 nin maal baa ku baxay, khasaara kaga dhacday, way ku khasaareen. Waxaa la yidhi sidaan yaana ku daynine, kharaj baa baxee, wax un ha la alifo. Maalgelinta markaan bangiga samaynayno, maalkii dadkiina halkan fadhiyaa ururiyey, waad ogtihiin, in badanoo ka mid ah maalkii ururiyey, reer Norway baa ururiyey, reer Ingiriis baa kasoo qayb galay, reer maxay ahayto Soomaaliya ka qayb gatay. Bangiga lacagsiinaa ururinay. Markaan soo dhamaynay in waxaa dhamaatay, waxaa dhimanaatay 1 milyan oo euro, wax u dhow 10 milyan oo koron. Iskuulka accountkiisa waxaa noogu jira 16,500,000 oo faa'iide ah. Ya adigu 1 milyan iyo 1,700,000 oo euro baa ku jirta oo faa'iide ah. Marka waxaan nidhi 10 milyan oo bangiga iskuulka ku jirta ha lagu daro. Marka bangigan oo dhan shaqadiisa oo iskuulka inuu badbaadiyo, wax kale maaha. Way og yihiin, way la socdaan, sirtoo dhan bay sameeyeen, wax kastay ila baareen, waxay qorayaan wax kasta. Xitaa Dubay markaan tago, Lyx Hotel ma dego, maxay ahayd hoteelada wuxuu dhex dega xaafadda muslimiinta, masjid u dhow, makhaayada Hindiya oo cuntada ka cuna. Waxay yidhaha gaarigayga markii lasoo mari wax lagu dhegsiyo gaari yaroo 5,000 oo corona wey, ma garanay ninka maalqabeenka wuxuu gaarigan u wato. Iyagaa qoraya kuwa loo ii diray inay dabagalaan. Gaari kaloo iskuulka ana minibus carruurta lagu geeye maxay tan uu wataa, gaari private wato, Lyx ma jiro, Lyxbil iyagaa qoraya. Xeeralaalyaha hadalka baa kasoo baxsaday afkeeda maxkamaddii. Waxay tiri ninkan ha lagu xukumo hadalkan idiin sheegay oo ahaa ninkan waa halis, intaasuu laba gacmood oo maran buu waddanka la yimid, waxaasay leedahay. Laakiin waxay ku daraysaa waxaan doonayaa in lagu xukumo 8 sannadood oo uusan mas-uuliyad qaadi karin, sharikadna asaasi karin, näringsförbud 8 sano. Sababtoo ah hadduu intaa liqo, markuu intaa wixii ka soo haray wuu weynaanayaayo, nashaadkaanu maanta hayo ma hayn karo, marka wax ma samayn karo. Looyaradii mid ka mid a yaa itan danqaday, wuxuu yidhi.
Ma inuu wax sameeyaa adiga dhibka aad u haysato uu yahay, mise inuu sharciga uu khaldo? Markaasay tiri, "Iga raalli noqda, si khaldan baan u hadlay." Sharciga inuu khaldoon baa diidaya, laakiin warkii saxdaa wuxuu ka soo baxay wadnaha. Qorshahooda marka waxay igu yidhaahdeen, keli baan ahaa, 8 bilood iyo 14 maalmood waxaan ku jiray qol keliga, 23 saacadood maalintii la fadhiyayo. Marka saacad baa lasoo baxayaa, promenad ay u bixiyeen, 23 kale waxaad ku jiraysaa qol iska qadar Allah maa shaa facala. Marka waxay yidhaahdeen, waa lagu xirayaa, sanado badan baa lagu xirayaa, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo wax macnaa ku fadhiyin. Anna waa qoslaa. Waxay bixiyeen dengalada kille bay bixiyeen. Anna waxaan ku dhahaa, "Kille me, waxaan ahay oday." Ninkii faraxsanaa waan salaamaa subax. Waxay dhahaan, "Ma xanuunsan tahay? Psychology ma rabtaa?" Maya, waxaan idhi, "Anaa psychology idiin noqonay." Ma doonaysaa inaad isdisho? Ma ka fekeraysaa inaad isdisho? Maxaa haytay inta lagu silciyaa lagu leeyahy inaad isdisho ma doonaysaa? Ma ka fekera inaad isdisho? Mayaan ku idhaahda, waa xaaraan weeye inaan isdilo, inaan noolaadaan doonaya oo soo baxo, shaqo qabto. Marka iyaga carooda. Marka waxay yidhaahdeen, markay intaa waxyaalahaas oo dhan sameynayeen, marka markii maskaxda weerar maskaxda ah, waa lagu xirayaa intaasoo sannadood, maxay wax laguma ogolaan doono, dayn baa lagu gelinayaa, Kronofogdemyndigheten baa dayn ku gelinaysa si aadan dhaqaale iyo hanti u yeelan, waxaad lahayd oo dhan mooradug baa lagu samaynayaa, dadkii muslimkaa oo lacagta maal gashaday bangiga kulli waa la dhacaya, waa la qaadanayaa, caruurtaada banaanka lagu daadinaya, aqalka laga saaraya. Marka markaad soo baxdo, shaqada ku taalla waxay noqonaysaa naftaadii iyo carruurtaadii inaad badbaadiso. Waxaan idhi, waxaasoo dhan waa wax awood aad u leedin, gacantiina ku jiraan, laakiin inay fulaan Ilahay gacantiisay ku jiraan. Inay fulaan idinku waad oran kartaan, laakiin Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Waad garatay. Waxaan idhaahdaa, annagu waxaan idhahnaa baan diintii waxay leedahay, alcabdu fi tafkiir wallahu fi tadbiir. Addoonku inuu qorsho dejiyo wuu leeyahay, laakiin inuu fuliyo Ilaah baa leh. Maalintii lay qabtay, gacanta laygu dhigay, ilaa maalintii laisoo daynayey, waxyaalaha aadka muhiimka oo waxay ahayd inaan ogaado waxa xuquuqa aan leeyahay iyo waxa waajibaad oo isaaran sharciga waddanka isu dhan oo lagu xukumayo. Waxaa aada la yaab u lahayd inaan sharciga la tixgelin, dhinac la iska dhigay ee sharci darro lagula dhaqmay. Markaan idhaahda sharcigiini sidaasaa ku taallana, waxaa la yidhaahdaa, waxaan anagu rabnaa sharci ah oo cad. Marka xabsiga galo ugu horreysay, waxay ku yidhahdeen, "Xabsiga ma soo gasha hadda ka hor? Khibrad ma leedahay?" Maya. Warqad bay siiyeen. Bog waxaa ku yaalla xuquuqdaada, bogna waxaa ku yaalla waajibaadka ku saaran. Waajibkaan ka bilaabay, waajibaadkii baan fiiriyey, waa midaan kasoo wada bixi karo, shidaygu ma hayso, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xuquuqdii baan fiiriyey, xuquuqdii waxaan idhi way fiican tahay. Marka maxaa yidhi, xaqaanaan doonayaa in la ii ogolaada salaadaydii. Waxaan idhi, waxaan doonayaa inaan sijaayad la isiiyo, kitaab qur'aana. Maya, waa la ii diiday. Sijaayaddii salaadda waa la ii diiday, kitaabka qur-aanka waa la ii diiday. Waxaa ku taala inaad la kulmi karta imaam ama qays la kulmi karta ama raahib ama qisiis, wadaad kirishtaan inaad la kulmi karto, ama muslim ama yahuuda, wuxuu doona ha noqdo. Waxaan doonayaa imaamka inaan la kulmo, waxaan doonayaa sijaayadii, kitaab qur-aan inaan weydiiyo iyo jadwalka salaada. May, saacad lama ogola, TV ma jiro, journaal ma jiro, radio ma jiro, cid waxma lama ogola, sijaayad ma jiro, kitaab qur-aana ma jiro. Sharcigii laysiiyeyna waxaa ku taalla xaq inaan leeyahay sijaayadeedii inaan helo, kitaabka qur-aanka inaan helo, laakiin lama tixgelin. Maalintaas waxaan ku bilaabay ilaa maalintaan kasoo baxayo ugu dambeysay hal hadal inaan ku idhaahdo: adigu waad xukumaysaa, waxaad leedahay sharci baad jebisay, saasaa lay xukumayaa, soo ma ahaa? Adigana xukumaya, sharciga inaad tixgeliso raalli diyaar ma u tahay? Maxaad doonaysaa? Sheeg waxaad doonayso. Sharciga raac keliya. Ma raacayo, mana fulinayo, waxa anigu rabaa sharci ah. Saasaa laigula dhaqmay. Ha, marka waxaan idhahdaa, meeye marka sharcigii aada u hoggaansamayso aad leedahay dadka aan ku fuliyo? Marka waxaa muhiim ah in sharciga adigii dadka ku fulinaya aada sharcigii raacdo, sida macallinku inuu isagii wax barta ay u tahay, inuu isagii wax barto soo ardayga wax u baro. Laakiin sidii maaha. Marka waxaa aada la yaab u noqotay dowladdii xorriyaddeedii, dimuqraadiyaddeeda, qiimaheedii oo dhan inay dhinac iska dhigtay marka qof xumaynaysa shacab ah, muwaadin.
Miskiina oo shacabkii dadkii ka mid ah inay markay la dhaqmayaan ay yidhaahdaan sharciga ma raacayno, sharciga dhinac baan iska dhigaynaa. Arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh.